Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah iyo cashir xiiso badan, insha Allahu tacaala. Subscribe wax dhan noogu soo dadaala, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay xisaab ku dhufo waaye, ku dhufo miisaanna leh. Waxaa leeyahay qaybtan oranjiga ayaan kala hadlayaa. Qaybta oranjiga maxaan leeyahay? Qaybta oranjiga ayaan ka bilaabaya. Waxaan leeyahay 4 lagu dhuftay 5 20 waaye. 20 marka labada waa qaadanaa, eberan qoranaa, dhac. 4 lagu dhuftay 6 24, labadii ku dar 26 waa tahay 0 26 aa soo baxa, soo maaha? Haa, meeshaasaa ku qortay. Miisaankaa dhac siisanaa. Marka waxaan leeyahay 5 lagu daray 6 11, 9 tuur 2, koraa dhac ku siisanaa. Afarti waa soo qaadan, hoosa dhac ku siisanaa. 4 2 ku dhufa 8, dhac. Hoos beeqaa soo baxday? 6 lagu daray 2 8, dhac. Marka saas iskugu dhamaatay. Marka waxaan leeyahay qaybta madowgan galaa. Waxaan leeyahay 5 lagu dhuftay 5 lagu dhuftay. Maxaan leeyahay qaybta madow aan sii wadaa. Maxaan leeyahay 5 lagu dhuftay 6 waa imisa? 30, eberan qoranaa. 5 lagu dhuftay 7 meeqa waa? 35, saddexdii ku dar 38. Waxay isoo baxay 38 bisoo bixin oo ahaa. 6 lagu daray 7 13, 9 tuur afaraa kor dhac ku siistay miisaanka ah. Shanta waa soo degsaday, hoosa dhac ku siistay. Marka isku dar meeqa waaye? Fiiri ah, 5 lagu dhuftay 4 20 waaye. Laba meeloo misaal hadaa ka duur 18 waaye. Laba dhac halkaas ku siistay. 38 bay soo hartaa. 38 dhama dhahay. 3 lagu daray 8 11, 9 tuur 2 ah, dhac ku siistay. Markaasaa waxaa leeyahay cagaarkaas oo gala. Cagaarka maxaa leeyahay? Waa 252, 52, 52 aa leeyahay. Maxaan dhahay? 252. 7 lagu dhuftay 6 waa imisa? 7 haddaa 6 ku dhufto meeqa waay? 42. Labadii dhac inta ku siisanaa. 6 lagu dhuftay 8 48. Afarti haddaa aan watay aan inta ku darsanaa, 52 bay noqonaa. 48 4 lagu daro 52, labada 52-daa qortay. 252 ma isoo bixin? Haa. 7 lagu dhuftay, 7 lagu daray 8 15, 9 tuur 6, dhac xaggaasaa ku siistay. Lixdaas waa soo qaadan, hoosa dhac ku siisanaa. Marka labadan marka isku daro, 6 6 ku dhufo waa imisa? 6 6 ku dhufo waxa dhan waxay 6 6 ku dhufo 36 ay noqonaya, laakiin waxa dhan wada sagaalay noqonayeen. Afar meel oo min sagaal ah ay noqonay. Marka waa iska tuurana, ebera dhac kaa kusiisanaa. Inta maxaa iisoo baxday? 5 2, 5 ku dar 7, 2 ku dar 9, eber waay. Ma cagaarkaasuu ku dhammaaday. Waxaa soo haray basaliga. Waxaa leeyahay 8 7 haddii 8 haddii oo 7 lagu dhufto waa imisa? 8 7 ku dhufo 56. Lixdii aan dhac ku siisanaa, lixdii aan dhac ku siisanaa, lixdii dhac ma ku siisan ahaa. 7 lagu dhuftay 9 63. Shantii ku dar 56 dameeno lixdii ku qorano shan aan wata, ma ogtahay? 63 shan haddii lagu daro 68 ay noqonay. Miisaankan usoo degdegaa. Marka 9 iyo 8 dil isku dar, sagaal korta waa tuura, sideedda kor dhac ku siisanaa. Hoosa haddana todobada soo qaadan, hoosa dhac ku siisanaa. Marka la isku daro, la isku dhufto meeqa waaye? Waa isku dhufanaa, fiiriyaa. 8 lagu dhuftay 8 lagu dhuftay 5, yacni 8 lagu dhuftay toddobaan dhehe, waa imisa? Waxay noqonee 50, maya, 48, 56 waay. Marka uultama wixii waa la wada daadina, waa la wada daadina, waa la wada daadina. Labaa soo hareysa, labo, labo aa soo hareysa, laba ma soo hareysa. Wixii ultama waa daadina, ma ogtahay? Maxaa soo hartay marka? 6 6 ku dar meeqa waaye? 12, 9 tuur 3, saddexdii sideed ugey meeqa waaye? 11, 9 tuur 2, labadaa geeskan dhac ku siisanaa. Xisaab saasa iskugu dhammaatay. Marka inaad kasoo shaqaysiin, comment kasoo dhiibatiin, subscribe noogu dadaashiin hadduu Ilaah raali ka noqdo, si annagana uu channelka noogu faafo.
Oona dhiirgelin ay noogu noqoto. Marka insha Allahu tacaala soo dadaala, anagana waa dadaaleynaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xisaabta waa ku dhufo waaye oo miisaan leh, si nadiif ah inaad sida maskaxdaada ay u degan tahay. Yacni inaad dhahdaa laga yaabaa, ninkan waa buwaalan yahay, waxa uu soo qoro waa maxay? Xisaab miisaan leh weligaa leh ma ark inaad dhahdaa laga yaabaa. Marka xisaabaha, xisaab aan miisaan lahayn mal uqeybidaa leh, jajabka mid walba miisaan ay leedahay. Marka hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ilaa dugsiga sare ayaan jecelnahay inaan sii wadno hadduu Ilahay raali ka noqdo. Yacni ardayda u baahan si ay uga faa'iidaystaan iyo dadka waaweyn oo ganacsatada ah oo sida maalinkii mashquulsan, marka si ay habeenkii uga faa'iidaystaan hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka anaguna waa soo dadaalina, idinkana dadaala, commentina kasoo dhiibta insha Allahu tacaala hadduu Ilahay raali ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.